Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Foolaad ee sooyaalka hobolkii macallinkii iyo halgamaagii Allaha u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan ee uu qoray Cabdikariin Xikmaawi. Madashan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad, wasiiro, haween iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qoraaga buugga Abwaan Xikmaawi, waxaana uu ku dheeraaday marxaladaha uu kusoo maray buuggani.
Iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya maayarka. Isaga xafladdan isagay u tahay, waa xafladdiisii. Marka haddaad isleedahay maayarka muxuu salaami waayey, isagaa mudan tahay inuu ina wada salaamo. Marka dadkan oo dhani waa moogay u yimaadeen. Horta Ilaahay baa mahadle madashan isugu keenay. Kolley haddii aan mahadnaqa ku dheeraado waad iga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah waxaan idiin sheegaya intaana cid u mahadnaqin. Markaan idhaahdo qofka wuxuu doonaba ha ahaado, qofka dadku wuxuunbay ka fikiraan waa mas-uul ama hebel xidhiidh buu la lahaa ama waa sidaa. Qofku markaan idhaahdo Maxamed Mooge ayaa wax ka wadaa amaba wadaa, qof kasta wuu soo joogsanaya, waa qof kaste. Waxaa ugu dambeeyey xamaaliinta madaarka Hargeysa oo markii buugga Maxamed Mooge la soo qaadayay shaqadoodii xamaalkana bilaash bay ka dhigeen, toodii raristana bilaash bay ka dhigeen. Marka Maxamed Mooge, horta Maxamed Mooge dadkaas saasay u karaameeyey. Waxaan hubaa qof aan kuwi Maxamed Mooge hawshiisa halkaa maraysa oo aan mar dambe war ku celiyey ma jirto. Ilaahay mahadii, caawa halkan baynu u fadhinaa. Aan ka soo bilaabo Maxamed Mooge. Anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa lasoo noolayn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horrayso Ayaan Maxamuud Cashuur oo inaga maqan halkan baan aad uga salaamayaa. Waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo saygeediya oo dadka hawshaa soo bilaabaya, qoraageena weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana, Boobe Yuusuf Ducaale oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa.
Kuma sifoobi karo in la yidhaahda halgamaa buu ahaa Maxamed Mooge. Nin intaaba ka ballaadhan buu runtii ahaa. Qof aad iyo aad iyo aad u dhowrsan buu ahaa. Waxa uu ahaa waa ninkii ugu horreeyey ee fannaana ee ka dhiidhiyey, maxaanku idhaahdayey, nidaamkii keliditaliska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo daciifiyey ee soo laayey ee soo xasuuqay. Xasuus gaara bay aniga ii tahay sawirka imika halkaa Maxamed Moogo direeskii jabadku sitaa. Sawirka halkaa yaalaana, maxaanku idhaahdaaye, waa sawiradii uu, maxaanku idhahdaaye, ku astaysnaa. Nin aad iyo aad u ballaadhan buu ahaa Maxamed Mooge. Waxaan xasuustaa habeen aanu ugu tagnay magaalada la yidhaahdo Kaam Abokor, oo meelihii xilliyadii dambe qaxootiguna uu aad u degay, oo aanu annagu qoladii ciidanka saldhigga Gaashaama ka tagtay ahayd. Raggaan wada soconnay, Calihayaan yabaa ka mida, Mujaahid Calihayaan, saraakiishii waaweyneed ee naga waaweyneed ee bilowgii halganka joogtay buu ahaa. Rag badan baanu ahayn. Waanu tagnay, xooluu noo qalay, waanu qadaynay, waanu cashaynay, qaad yar baanu helnay, waanu iska fadhiisannay. Waabkii kabankiisina.
Dhammaantood nafsi gaara baan salaamayaa. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqaya, bugaag badan baa ka soo qayb galay, laakiin qoraaga buugga qoray runtii aad buu soo jiitay marka la eego da'diisa iyo taariikhda uu qoray. Waxaa laga yaabaa Maxamed Mooge markuu dhintay kadib inuu dhashay qoraalka, laakiin taariikhda uu ururiyey iyo baaritaanka weyn uu sameeyey iyo siduu soo bandhigay buggaba runtii aad bay ii soo jiidatay. Waan hambalyaynayaa, waan mahadnaqaya. Taariikhdiisa kala duwan macallimiin inay joogto oo laga yaabo dadkay soo wada halgamayna way joogaan, way ka sheekayn doonaan. Waqti badan ma raba inaan ka qaado.
Hargeysi ma toostay buu yidhi, Hargeysi ma toostay. CC waxaa ka mid ahaa kuwa markuu SSDF ahaa. Hargeysi maanta way toostay oo waa tan xashiishka iska qaatay, iska gurtay, waa tan xashiishka iska gurtay.
Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu dalkuna toosi doono markaynu shirgudoonkana insha Allahu dooranno, ayuu dalku intiisa kale toosi doontaa insha Allahu tacaala. Shirgudoonkana aanu isku bahaysanay waxa weeye waa badbaado qaran, waa badbaado qaran walaalayaal, xumaan maaha. Muuse iyo Kaahin iyo kuma duuli baa lihide, dalkaan leenu dalku ha socdo, dalku ha socdo, ha dhaqaaqaa leeno. Maanta waxaan arkayey Burco oo xitaa ciidamadii ka qayb galeen inay magaalada nadiifiyaan. Dadku ma xume.
Inaad u joogtaan caawa inaad kala soo qayb gashay buugga lagu soo bandhigayo Maxamedna, runtii madaxweynaha walaalkii oo ka weyn buu ahaa. Markaa salaan iyo mahadnaq saa annagu baan idinku mahadnaq inuu idinku mahadnaqayaa. Wuxuu ka jeclaa caawa inuu nala joogaana ma jirin, in howlaha qaranku waa badan yihiin, laakiin wuxuu ogyahay buuggan caawa in la soo bandhigayo. Waxaanu soo faray fariinta, waxaana jeclay inaad guddoonteen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, inuu ixtiraamay oo uu yimi Maxamed Mooge bug laga qoray caawa uu joogo, isagana qoys ahaan si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, anigoo magaca qoyskayga ku hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyahayga, isagana aad iyo aad iyo aad baan mara runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka macdinta iyo tamarta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalkii Jaamac Muuse Jaamac oo runtii ah walaal saaxiib qoyskaygana saaxiib la, anigana walaali ah, dadaalka uu geliyey taariikhdan Maxamed inay soo noolaato iyo sidoo kale tacabka iyo dadaalka uu geliyey habeenkan inaynu wada joogno. Sidoo kale shirkadaha oo dhan baan mahadnaqayaa, wasiiradii horaan mahadnaqayaa. Saaxiib.